Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Agasna waa 22 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha noqotaan waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa waran soo qabashaha u jartay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Waxaan eegi doonaa tallaabadaasi culus ee dowladda dalka Turkigu ay qaaday oo u muuqata inay kaga argoosanaysa markaasi weerarada xad-dhaafka ah ee ay qaaday markaasi dowladda Israel la xiriira gebi ahaanba inay markaasi ugaarsanayso danaha wadanka Turkiga. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo tallaabadaasi saameynta ay ku yeelan doonto gobolka Geeska Afrika iyo Turkiga oo bilaabay markaasi dhaqdhaqaaqyo toos ah oo uu doonayo gebi ahaanba in dowladda Israel uu kaga argoosto. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Somalilandna waxaa qaaliyoobay shidaalkii ayaa waxa uu gaadhay meeshii ugu sarreysay ee abid uu gaadho, iyadoo gebi ahaanba xukuumadda Somaliland ay sheegtay in kaydkii shidaalka ee Somaliland uu gebi ahaanba markaasi qarka u saaran yahay inuu dhammaado, xilli xaaladda ka taagan dunidu ay sii xoogeysanayso, islamarkaana laga cabsi qabo weliba in ay saameyn xun ku yeelato markaasi gobolka Geeska Afrika dhibaatadan ka jirta markaasi Badda Cas ilaa iyo Badweynta Hindiya oo isugu jira gebi ahaanba markaasi burcadbadeed weeraro qaadaya iyo sidoo kale in ay kooxihii Xuutiyiinta iyaguna ay weeraro wadaan, sidoo kalena laga cabsi qababa inuu xidhmo markaasi marinka muhiimka ee Badda Cas. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya waxaa kusoo gabagaboobay shir xasaasiya oo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka socday oo looga doodayay mustaqbalka wadanka Etoobiya. Waxaa halkaasi isugu tegay markaasi ergooyin gaadhaya 4000 oo ergo oo ka kala socday guud ahaanba qowmiyadaha wadanka Etoobiya. Doodii ugu adkayd waxa ay gebi ahaanba ka dhex dhacday qowmiyadaha Oromada iyo Axmarada oo isku qabsaday magaalada caasimada ee Addis Ababa. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa cidda loo ansixiyey iyo cidda markaasi gebi ahaanba qaadatay magaalada Addis Ababa ayaan eegi doonaa. Axmaradu waxay istaageen in ay kici doonaan oo kacdoon weyn uu dhici doono, islamarkaana ay khatar geli doonto dowladda Etoobiya haddii lagu wareejiyo magaalada Addis Ababa Oromada. Oromaduna iyaguna markaasi go-aankaasi lamid ah ayay soo dhigteen. Waxaan dib eegi doonaa halka ay Addis Ababa raacday iyo dhinaca kale go-aamada kale lasoo saaray ayaan eegi doonaa, iyo waxaa laga yidhi markaasi in ay deegaanka Soomaalidu haystaan ciidamada u gaarka ah ee markaasi ciidanka gaarka ah hadda loogu yeedho, horena u ahaan jiray ciidanka Liyu Booliska. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wufuudda culus ee halkaasi gaadhay oo uu kamid yahay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo caawa ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, qeybna ka noqon doona madaxda goobjoog ka noqon doonta markaasi gabagabada kulankaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha markaasi naga soo gaaraya Iiraan ma weerari kartaa Yurub ayaa la isweydiinayaa caawa, maadaama ay xiisada udhexeysa Iiraan iyo Yurub ay gebi ahaanba sii xoogeysanayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dunida ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba warbaahinta caalamku ay qorayaan in ay dowladda Turkigu qaaday tallaabo culus oo ay waaran soo qabasho ah ugu jartay Netanyahu. Dowladda Turkiga ayaa soo saartay amar caalami ah oo lagu doonayo in lagu xidho markaasi ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, iyadoo tallaabadan markaasi ay qeyb ka tahay baaritaan ay Ankara ka wado dhacdo la xiriira markaasi doon gargaar u socotay markaasi dhanka marinka go'doonsan ee Gaza. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga Akin Gürlek ayaa Jimcihii sheegay markaasi in amar qabasho caalami ah loo sameeyey markaasi Netanyahu kadib markii ciidamada Israel ay bishii May dhexda ka qabteen doon siday gargaar loo waday markaasi guud ahaan dadka ku nool marinka. Doonta ayaa lagu waday inay gaadhsiiso gargaar bini-aadantinimo dadka marinka ku nool, kuwaas oo muddo dheer wajahaya xaalad bini-aadantinimo oo aada u adag. Ciidamada markaasi Yuhuudda ayaana qabtay doonta, waxaana la xidhay markaasi boqolaal ka mid a dadkii u ololeynayay gaadhsiinta gargaarka. Gürlek ayaa waxa uu sheegay in baaritaanka Turkiga uu diiradda saarayo dhacdadaas iyo tallaabooyinka ay ciidamada markaasi Yuhuudda ku qaadeen dadka saarnaa doontaasi. Ankara ayaa aragta in dhacdadu ay u baahan tahay baaritaan dhinaca sharciga ah. Waxaase arrinka markaa la isweydiinaya ah in gebi ahaanba Ankara ay arki weyday kumanaanka iyo weliba markaasi boqolaalka qof ee lagu dilay marinka ee ay markaasi Yuhuudda dishay, islamarkaana ay qaadatay oo keliya doontaasi iyaga ka socotay iyo dadka markaas saarnaa oo Turki u badnaa, siday wararku tilmaamayaan in dhinacaasi ay ka eegtay. Waxaa sidoo kale ay kusoo aaday markaasi dhacdadan waxay dhacday markaasi bishii May, waxaana kasoo wareegtay markaasi waqti dheer. Intaasi oo dhan markaasi ma aysan qaadin dowladda Turkiga wax tallaabo ah. Inay hadda qaaddo waxay ka dhigan tahay Waxaa la ogyahay maalin ka hor ama markaasi 48 saacadood ka horba in gebi ahaanba dowladda dalka Israel ay qaaday tallaabooyin dhowra oo isxigxigay, kuwaas oo ay ku ugaadhsanaysay danaha wadanka Turkiga. Waxaa la ogaa in ay Israel duqeysay markaasi saldhig military oo ku yaalay wadanka Suuriya, halkaasoo la sheegay in Turkiga uu joogitaan ku lahaa. Sidoo kalena gobolka Geeska Afrika ay kasoo dabaguurtay oo ay kasoo dabadegtay markaasi Turkigu, maadaama Turkigu uu deganaa muddooyinkii u dambeeyeyba Soomaaliya. Israelna markaasi ay soo degtay dhowaan oo hadda ay joogitaan rasmiya ku yeelatay Geeska Afrika. Xaalad adag ayaa haddaba ka taagan Geeska Afrika. Caawa warkan kasoo baxay Turkigu waxa uu u noqonaya markaasi jawaab iyo weliba in aargoosi uu bilaabay Turkigu. Israelna waxaa la sugayaa markaasi ama ay dooneysayba in tallaabooyin noocan oo kale uu Turkigu qaado oo ay ka aragto. Turkigu baryahan buu isgaabinayay, wax tallaabo aana muusan qaadaynin, balse hadda waxay warbaahin tabinayaan ama ay sheegayaan inay u muuqato inuu isku hadlaynayo xulafadii cusbeyd oo uu ku biiray ee Bakistan iyo Sacuudiga. Arrinkaasi oo la sheegay in gebi ahaanba Turkigu uu hog ama markaasi god ku ridi karayo. Dhinaca kale, xaaladda markaasi la xidhiidha dhanka Somaliland waxaa laga soo tabinayaa shidaal yaraan aada u baahsan iyo weliba in shidaalkii uu gaadhay halkii ugu sarreysay. 14,000 oo shilinka Somaliland ah ayaa la kala siisanaya markaasi shidaalka, waana halkii ugu sarreysay oo abid uu gaadho. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in kaydka shidaalka Somaliland uu hoos u dhacay, islamarkaana ay gebi ahaanba xilligan Somaliland wajahayso shidaal yaraan baahsan, xilli weeraro isdabajooga ay ka dhacayaan gebi ahaanba Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed ilaa iyo Badda Cas. Sidoo kalena weli uu xidhan yahay marin biyoodka muhiimka ah ee Hormuz. Guud ahaana caalamka intiisa badani ay ka jirto xaaladda shidaal yarida ah ee haysata markaasi Somaliland. Dhinaca kale, waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya lagu soo gabagabeeyey doodihii adkaa ee ka taagnaa gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey ee mustaqbalka Itoobiya looga doodayay. Dooda ugu adag waxay dhex martay qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada, waxaana ay ku doodayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya yaa la raacinayaa, yaase iskale magaaladaasi. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in magaalada Addis Ababa ay noqoto caasimadda deegaanka Oromiya. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in Addis Ababa ay noqoto caasimadda dowladda federaalka Itoobiya, in Addis Ababa noqoto magaalo iskeed isku maamusha, sidoo kalena lasoo doorto maamulkeeda. Luqadaha shaqada ee Addis Ababa waxay noqonayaan af Axmaari, af Oromo, af Soomaali, af Tigrey iyo af Canfar ayay noqonaysaa. In xiriirka ka dhexeeya maamulka Addis Ababa iyo deegaanka Oromiya mustaqbalka wadahadal lagu dhameeyo iyo weliba heshiis ayaa lagu daray. Haddaba Axmaaradu aad ayay arrinkaasi uga cadhaysan yihiin, waxaana ay sheegeen gebi ahaanba in kacdoon weyn uu ka dhici karayo arrinkan oo ay hore madaxweynahoodii dowlad deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu si cad u sheegay in arrinkani uu fursad u noqon doono kooxaha kasoo horjeeda dowladda sida Fano oo kale oo ka faa'iideysan doona fursadani. Waxaana uu ugu baaqay inaan la sameynin arrinkan oo gebi ahaanba aanan Oromiya la raacinin magaaladaasi Addis Ababa, balse ugu dambeyn Oromada ayaa xoog badatay oo xaggaas ayaa la raaciyey. Dhinaca kale, xaaladda dunida ayaa qasan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanaya gebi ahaanba arrimaha la xiriira Bariga Dhexe, iyadoo dagaalku uu sii ballaadhayba. Waxaa hadda xiisad xoogan ay ka dhex taagan tahay wadamadii qaaradda Yurub iyo sidoo kale dowladda Iiraan, oo Iiraan markii Mareykanka ay meel saartay waxay u muuqataa hadda inay u jeesatay gebi ahaanba dowladihii qaaradda Yurub oo ay aada isku hayaan Faransiiska, Ingiriiska iyo wadamo kale ayay gebi ahaanba is hayaan dowladda dalkaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.